Waxay u eg tahay koobka kan ee caalamka ee ka socda Qatar in shaydaankii laga naaray, in Ibliis laga fogeeyey, in la Xirsi xiray u muuqataa. Waxaa dhacday marka in challenge cusub ay kooxdii Jarmalka soo bandhigto, iyagoo saa u haysta afka dhammaantood oo saas leh. Markaad difaacdid qadiyad khasaartay, adna waad khasaaraysaa. Akhlaaq ahaan bay khasaareen inta aysan kubadda ku khasaarin ka hor. Kuwo badan oo taageeri jiray xulka Jarmalka maanta waa ku khasaareen oo taageeradii bay kala laabteen, afkaartoodaa liidata darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa ku sugantihiin. Waxay u eg tahay koobka kan ee caalamka ee ka socda Qatar in shaydaankii laga naaray, in Ibliis laga fogeeyey, in la Xirsi xiray u muuqataa. Khasaaraha soo wajahaya inta xunxun marka la fiiriyo iyo inta wanaagsan oo guulaysanaysa marka laysku miisaamo hordhaca koobka kan iyo saadaalintiisu oo wanaagsan tahay. Waxaa wada ciyaaray Jabaan iyo Jarmal, waxaana laga adkaaday oo looga adkaaday 1-2 Jarmalka. Waxaa dhacday marka in challenge cusub ay kooxdii Jarmalka soo bandhigto, iyagoo saa u haysta afka dhammaantood oo saas leh. Calaamadaas ayaa caalamka aada ugu faaftay. Ujeeddada calaamadana rabnaa inaynu falanqayno iyo khasaarada ku dhacay kooxda Jarmalka. Jarmalku wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horeeya, ugu waaweyn ee faafinaya ama dacminayo, taageeraya fikradda ah waxyaalahan midabada. Haweeney haweeney inay ku kaaftoonto isticmaasho, ninna nin u isticmaalo. Fikradda noocaasa dadka ugu weyn ee faafinaya wey, iyagoo weji gaara ku raadinaya haddaa la faafinaya. Laakiin diimaha dhammaan, dhaqamada dhammaan, qowmiyadaha dhammaan, aqlabka bini-aadanka aqlabkooda 99% waxay isku xiraacsan yihiin waxaas inay wax liidata, akhlaaq xumo ay tahay. Laakiin yaa ka karaya? Markaad difaacdid qadiyad khasaartay, adna waad khasaaraysaa. Jarmalka waa laga kari waayay. Diyaaraddii kooxda lagu soo qaaday calankay kusoo nimankaas khaniisiinta ay kusoo sharaxeen, waa lala celiyey. Kadib mid kale soo qaateen oo caadiya, laakiin weli waa taageerayaan, weli ilaa ay dhaheen meesha xorriyad kama jirtaba, xorriyad kama jirto. Afkan ay saan leeyihiin waxa weeye meel waxaan joognaa xero xiran. Afka ma maqashay maantoo kale madaxaana furan? Ayagu marka waxay leeyihiin maantoo kale meel kaloo khaldan baana furan. Afka intay saa u qabsadeen bay adduunka leeyihiin meeshaan xorriyad kama jirto oo meel la iscaburinayo. Xorriyadday raadinaya waa maxay? Laabudda meel haddaad tagtay inaad dhaqanka iyo diinta iyo waxa ka jira aad ixtiraamtaa. Dad baad u timid, marti baa taa, marti fallaagaa bay noqdeen oo ka duwan dadka kale. Kubadda cagtaad u timid, adiga dhaqan gaara umaad imaan. Banooni baad ciyaaraysaa, koob baad u diriraysaa, maxaa kaa galay dhaqamaya wax kale? Tusaale, haddii maanta uu nin kuu yimaado gurigaadaad ku marti qaadid oo uu ku yidhaahdo gabdhahaada guriga ku jira ama walaalaha guriga ku jira ama xaaskaada guriga ku jira soo saar aan arkee, waayo meeshaan ka imid iyo meeshaan deganahay waa la arkaa, caadi waaye, soo saar, maxaad see ula dhaqmi lahay? Tusaalahaas saasuu kale la mid yihiin. Dhaqankooday rabaan meesha ka jira halka kan inay dadka xoogsanka uga geliyaan. Bal u fiirsada, dowlad baa maamulaysa, dowladdu dhaqan iyo diin bay leedahay. Thaqaafadan iyo dhaqanka meesha ka jira laabudda waana ixtiraamtaa. Saad u jecesha adiga beledkaada iyo meeshaad joogtay cidda tim in dhaqankaada ay ixtiraamto, laakiin sankaa layska marmarinaya xoog. Bal adigu kaala sheeg meesha waxaan ka galay. Hadda ka hor 2006dii inay ahayd baan u malaynayaa, markay ciyaarayeen Jarmalka iyo koox kale ayaa waxay dhaheen kooxdii Jarmalka: annagu calamadeennaas waa soo qaadanaynaa, waa taageeraynaa, halkaan kusoo dhegsanaynaa, waan taageersan. Ka Yurubti waa ka diiday. Markii kooxda ay la ciyaarayeen taageerayaashoodii baa intay garoonka usoo baxeen oo gacmaha saa dheheen bay dhaheen, soo saamayna dhihin ilaa meeshii ugu dambeysaad rabtaa inaad khaniisiinta taageerteen, soo ma ahan kooxdiina Jarmalkow? Haddaba ogaada, waad noo mehersantihiin, soo wada dhiibta dabada oo kale, macnaha iyagoo uga dhigayo ku xaraabaysanaya. Maleeg wax dhaqan iyo diin iyo akhlaaq dhan ka fog bay u dirirayaan ee qowmuluudnimada ee Ilaahay yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Nabiyullaahi Luut qowmkiisa cid kagama horeynba, khasab bay iskaga dhigayaan. Jaanis bay halkan ka arkeen marka, ilaa koobka adduunku ma ahan kubad la ciyaarayo bas, siyaasaduu diraya, waa awood hurudo waaye. FIFA waxay ku qiyaastay koobkan in caalamka ay ka daawanayaan 3.5 bilyan, milyan maahan, 3.5 bilyan oo qof adduunka, dumar leh oo gabdho leh oo leh caruur oo dad waaweyn leh oo aqoon-yahan leh oo jaahil leh.
Oo madow leh, oo cadaan leh, oo muslim leh, oo gaal leh baa daawanaya. Waa nuska adduunka dhan, bini-aadanka adduunka ku nool 7 bilyan iyo xoogaa la dhahaa, 3.5 bilyan baa daawanaysaa la yidhaha oo la hubaa la saadeel. Janis way marka halkaanay ka xayeysiinayaan si dadkaasi looga dhaadhiciyo waxaan inay caadi yihiin. Marka waa awood dalalka ay fariimo ku diraan. Jarmalku markuu qabanayo koobkan, ujeeddadu muxuu ku lahaa? Naazigii saameyntu ku lahaa inuu iska tirtiro oo weji cusub uu keeno. Dowladaha qabanaya muhiimadda ugu weyn kale waa siyaasadda, inay siyaasadooda inay ku baahiyaan. Qatar waa laga yaabaa inaysan lacag ka faa'iidin, laakiin waxay ka faa'iidaysaa magac, maamuus, maalgelin adduunka isbartay, maalgelinteeda ku faafi doonto ayay ka faa'iideen ugu yaraan. Meeshaana marka waxay ka arkeen baadidoodii kuwaan midabada kala duwan leh, way ku riixayaan. Marka maray gabar wariye halkan ugu soo dhejiyaan iyo miday halkan ugu soo dhejiyaan iyo koox ay soo dhex marsiiyaan, way khasaareen. Marka kooxdii Jarmalka afkay qabsadeen. Marka meesha xorriyad kama jirto, meel baa haawanayso dabayl ayaga dhan. Tabban lakum. Koobkan adduunka waa awood siyaasadeed, diblomaasiyadeed. Dowladu waa isku dhaqaan, waa isku mayraan. Marka waxay rabaan halkaa inay gashadaan. Robert Mugabe, madaxweynihii hore Zimbabwe, wuxuu yidhi: haddaad u malaynaysid inaad taajir ku noqonaysid iskoolkaad ka soo baxday dartiis, iskoolkaad ka soo baxday inuu qani iyo taajir kaa dhigaya haddaad u malaynaysid, buu yidhi, macalinka casharada kuu dhigaya kabihiisa fiiri, buu isa weegiyey. Ayaga qadiyadda maxaa ka galay? Waa koox banooni u timid, waxaan aad dabada ka eryayaan maxaa ka galay? Haddii mawduuca wax ka baxsan aad isku dhajisid, wax walbaad ku khasaaraysaa. Jabaan baa garaacday marka. Markii hore ayagaa dhaliyey hal gool, Jabaan ka dhaliyey, laakiin laba deg degaa lagu afuufay, jaa dhinaca baa loo tuuray. Shaydaan baa laga naaray koobka adduunka maanta. Shaydaan waa laga naaray, sawaayadka Ilahay baa lagu furay. Sacuudi baa Argentina ka raysay. War cajaa'ib baa soo socda, cajaa'ib baanu filaynaa insha Allahu tacaala. Markaad ku fakertid wax ka baxsan ama fikrad ka baxsan kubaddii iyo shaqadii meesha loo yimid, fikraduhuna kala duwan, fikraddii ugu wasakhsanayd, ugu liidatay adduunkan maanta aad difaacdid, waad khasaaraysaa. Akhlaaq ahaan bay khasaareen inta aysan kubadda ku khasaarin ka hor. Kuwo badan oo taageeri jiray xulka Jarmalka maanta waa ku khasaareen oo taageeradii bay kala laabteen, afkaartoodaa liidata darteed. Balse kabta Jabaan iyo telefishinkooda wuxuu siiyey cashar lama ilaawaana. Maama Yaabaan, rugcadaas saxaafadeed oo Qadar u dhashaa, wuxuu soo qoray: sata'tii ilayna sataxtirimu diinana, thaqaafatana, acraaqana wa qawaaniinana. Haddaad annaga noo timid, laazim waa inaad ixtiraamtaa diinteenna, dhaqankeenna, curfigeenna, qawaaniinteenna iyo waxa annagu aynu rabno waa inaad ixtiraamtaa, buu yidhi. Hayra daalika, sidaas waxaan ahayn, hee dac yadaka xaythamaa tashaa, gacantaada meeshaa rabtid dhigo, dabada saara haddaa rabtid, afka saara haddaa rabtid, meeshaa rabtid aday kuu taallaa. Qadiyad khasaartay haddaad difaacdid, shay walba waad ku khasaaraysaa, waad waayeysaa. Hambalya ayaynu leenahay xulka Jabaan, waad ka guulaysatay kuwa noocaas ee mar horeba khasaarayba intaysan garoonka soo gelinba. Afkay saarteen marka, way yaabeen, way isku soo ureen ayagoo qaracsan oo dullaysan oo Ilaahay dulligu saaray ay ka muuqato ayay meesha ka baxeen. Kaaga sii darana kuwa muslim sheeganaya ku jira oo madow. Hadda waa mid meesha mushaarka, Allahu aclam, kaas kuma dambaabayno, laakiin jawgii buu camiray isagoo saa afka u haysta. Laa yacrif min alislaami ilaa rasma, Islaam magaca unbuu ka garanaya. Wax miskiin, xirfadaada iyo banoonigaada ku ekow, dhaqamo iyo wax liito dadku aysan yeelayn sanka ha ka marmarin maantao dhan. Aqoon-yahanada galbeedka, reer galbeedka, waxay isku waafaqeen jinsigan shaadoobay oo rag rag wax ka dayaya, dumar dumar wax ka dayaya. Waxay dhaheen maaha wax abuurisa. Oo maxay tahay bay dhaheen? Waxay dhaheen qof wadiifadiisa iyo shaqadiisa ku fashilmay ayaa halkan hoosgelaya oo ku gabanaya. Nin raganimadiisa iyo dadnimadiisa intuu ku fashilmay waxqabadkeedii uu wax ku qabsan waayey ayaa halkan magan gala buu yiri, oo halkan ku dhunta. Haweeney haweennimadeedii iyo darajadii unsanimada ku fashilantay oo shaqadii lagaga rabay aan ku qabsan ayaa halkan u beyrto. Laakiin ma ahan bay dhaheen xaalad dabiici oo qofka lagu abuuro ku dhasho, ma ahan bay dhaheen. No, waa runtood. Cid haddaad marti u tahay, ciddaa martida u tahay waa inaad say kugula taliyaan iyo waxay kugu martigeliyaan waa inaad yeeshaa, kama baxsanid, ayagaad marti u tahay mas-uulka ah. Xorriyad markay ka warramayaan waa fikradaha iyagu aaminsan yihiin ay taageersan yihiin markay timaado, laakiin wixii ka baxsan ama aan waafaqayn xorriyad iyo xuquuq nimanka kan ma yaqaanaan galbeedku.
Taariikhdooda ha la akhriyo ay insaan badan ka galeen xilligay gumaysanayeen adduunka dalal badan oo ka mid ah, siday dadka u addoonsan jireen, siday u cadaabi jireen, siday u ciqaabi jireen. Taariikhdaas bal raac, ceeb ku taallo weeyo weligeed aan ka fuqayn. Hadday rabaan marka inay xorriyad iyo xuquuq dadka baraan, no, xuquuq iyo xorriyad toona ma yaqaanaan ilaa dhadhankooda iyo fikirkooda waxay waafaqan mooyaane. Intaa keliya ma caddaysanayaan, laakiin waxay ku leeyihiin xorriyad, xuquuq, maasha Allah, hul way mutaysteen. Marka kuwaas waxay ku dhacaya garoonka ka qabsaday, waanu sugeynaa shayaadiinta la buufin doona iyagana ee kale ee harsan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka kale inaad sheergaraysaan, like-tana u taabataan. Aniga iyo adinkoo ku faraxsan guusha Jabaanka ay ka guuleysteen Jarmalka iyo midabadiisii badnaa ee uu watay. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.